Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Laasacaanood ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba korontadii, biyihii iyo weliba isgaadhsiintii laga jaray. Dadkuna waxay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Laasacaanood iyagoo u gurgurinaya dhanka iyo duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada reer Khaatuma ayaana dul fadhiya, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco dagaal xoogan. Dhanka kale, beesha uu ka soo jeedo Axmed Karash iyo xubnaha ku matalaya maamulka Puntland ayaa ugu baaqay in gebi ahaanba iska casilaan xilka ay ka hayaan maamulka Puntland oo in dhawaalaba gacan bidaxaalaynayay arrinta ka taagan Laasacaanood iyo deegaanadaasi reer Khaatumo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa waa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay ciidamadii ugu faraha badnaa ee laga keenay dalka Eritrea xilli uu doonayo in ay dagaal xoogan la galaan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa laga soo warinaya waa kuwii ku sugnaa gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexoo dhowaan laga sifeeyey inay haatan go'aansadeen in ay hubkooda ku wareejiyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa Fartaag oo aan idiin sheegnay hadda ka hor inay dacwad ay ku furtay maamulka Jubbaland. Waa Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Ugu horreynna waxaan weydiinaynaa xaaladda magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarna Laascaanood, xaaladdu way adkaatay. Korontadii oo la jaray, biyihii oo la jaray, maxaa la leeyahay sheeg, wax walba ka go-an magaalada Laascaanood. Waxaa maanta ugu darnayd internetkii shalay maanta go-naaya, waxaa loogu sii daray korontadii iyo biyihii. Xaaladdu way adkaatay. Shacabka magaalada Laascaanoodna waxay bilaabeen inay qaxaan, ayna ku qaxaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa meesha soo gaaray ciidamo ka yimiday Buuhoodle oo isbahaystay iyo kuwo xataa meesha ka baxay oo kasoo go-ay beelaha kale iyo kuwo kaloo ka yimida dhanka Puntland ayaa isbahaystay, waxayna ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamaduna meesha ayay waxay sugayaan amar keliya inay weerar ku qaadaan. Waxay diidanayeen inay shacabkooda weerar ku dhex qaadaan ama ku dhex dagaalamaan. Go-aan ayayna gaareen. Shacabkiina telefono ma haystaan. Xaaladdu way adkaatay, way iska soo yaaceen. Ugu dambeyntiina markay soo yaaceen, waxaa go-aan lagu gaaray in weerar lagu qaado magaalada. Ciidamada Somaliland iyo kuwaana difaacay isugu jiraan, welina xabadda maysan bilaaban, laakiin Tukaraq ayaa xabad ka dhacday maanta ilaa shalay. Laakiin meeshaan hadda la yidhaha Laascaanood weli dagaal hadda maanta ka socda malaha, inkastoo isgaarsiintu hawada ay ka maqan tahay, saxaafadda waxa ay heli kartaan ay aada u yar yihiin, laakiin xaaladdu waa sii xumaatay. Puntlandna waxaa waye Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku baaqay in laba arrimoodba diyaar u yahay, in xaal wada hadal ah uu sameeyo iyo in xukun military uu ku xaliyo arrinta. Labadaba diyaar ayuu yahay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waa soo dhaartay, xaaladdan waa sii adkaanaysaa. Ninkii la yidhaha Faragodow, waxaan u malaynaa deegaanada Khaatumo in lagu dagaalami doono maalmaha soo socda.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed Karash iyo xubno ku matalaya maamulka Puntland waxaa la sheegay inay goboladan soo aadeen oo dhankan Sool iyo Sanaag iyo deegaanadan ay soo galeen. Haddaba maxay u muuqataa soo halkaasi in dagaal laisu olob urursanaya kama muuqato?
Axmed Karaash de mar haddii beeshiisa la xasuuqayo oo xaaladda ku adkaatay oo weerar ku socdo, mar walba uu ku qasbay inuu beeshiisa dhex tago. Beesha markuu dhex tagana waxay usoo jeedisay inuu iska casilo xilka uu ka hayo ee Puntland, si uu micnaha ugu biiro oo micnaha u hogaamiyo ciidamada Khaatumo ee weerari kara nimanka la yidhaahdo Somaliland. Somalilandna go-aankeedu wuu cad yahay, mar walba weerar ay dagaal ayay diyaar u tahay. Inkastoo Muuse Biixi la sheegay inuu odayaal reer Khaatumo ah uu la hadlay una sheegay in xaaladda la qaboojiyo, wadahadalna lagu dhammeeyo, maadaama doorashadii laga rajeynayo inay halkaas ay ka dhacdo, kaararkii Laascaanood laga qeybin rabayna meesha ay ka baxday, xaaladdan ay sii adkaanayso. Laakiin hadda wadahadal toos oo dhex maray ma jiro. Marka ninka la yihahdo waxay rabaan ayagu inay ka go-aan Puntland iyo Somaliland, Khaatumana ay noqoto state xor ah, markaasna meesha ayaga rabaan ama state ha samaystaano oo ha ku dhawaaqaano, ama dowladda Soomaaliya ha ku biiraano, ama meelo kale ha ku biiraano. Marka waxay go-aan ku gaareen reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo reer Sool iyo Sanaaga Cayn dhanba inay inta isku tagaan go-aan gaaraan, ka dambana ay samaystaan midow ayaga u dhexeeyo oo aan qolo ka jirta Laascaanood iyo qolo ka jirta meel kale iyo qolo kale ka jirta Puntland inaysan jirin, oo laisku imaado, hal wejina ay yeeshaan, markaasna ay ka go-aan Somaliland iyo Puntland, maamul madax banaan ay noqdaan, markaasna meesha raba ay ku biraan. Saas ayay go-aansadeen. Marka haddii mar ay Khaatumo go'do, xaaladda Somaliland halis ay ku jirtaa. Tan Puntland awalba Soomaaliya kama madax banaanay oo goonogoosadna ma raadinin, laakiin goonogoosadka ay raadinaysa nimanka la yidhaha Somaliland ayaa meesha ka baxay, Fargodow. Marka xaaladdu waa sii adkaatay. Dhaarta Saciid Cabdulaahi Deni iyo amarka la dul dhigay ninkii la yihahdo Axmed Karaash waan ka warsugi doonaa. Wararkeena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa, Fargodow, laakiin xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Intaynaan u gudbin dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, warar ayaa sheegaya inkastoo Soomaalidu, daawadayaal, xidad iyo walaal, abti iyo eedo isu wada yihiin, haddana, Gooniyo, warar ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Corneyl Biixi ay qaraabo dhow yihiin oo ay gabdho kala qabaan, sidaa daraaddeedna ay yar kala warwareeganayaan. Waa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Oo gabadh waxaa la sheegayaa Muuse Biixi miyuu dhalay mise waa adeer buu yahay, dhan oo ma garanayo, ay ma garanaysaa isu xigaan oo adeer buu yahay ayaa inta badan loo badinaya inuu qabo nin Saciid Cabdulaahi Deni ay walaalo yihiin. Marka intooda badan ma wada hadlayaan, waxaa la leeyahay arrinta ama qadiyadda Sool iyo Sanaag daacad kama aha. Inta ayaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale haddaan u gudubno magaalada Muqdisho, Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kumanaan ciidana oo laga keenay dalkaasi Eritrea. Haddaba qorshaha iyo la kulanka iyo maxaa jira?
Ciidamada Eritrea laga keenay qayb ka mid ah ayaa weli maqan, laakiin qaybtii timid magaalada Muqdisho waxay ku xareysnaayeen wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana halkaasi ku booqday, waxaana maanta loo xiray jidadka magaalada Muqdisho intooda badan. Wuxuuna madaxweynaha u sheegay inay dagaal u diyaar garoobaan, xaaladda hadda lagu jiran inay tahay xaalad dagaal, dalkooda ay wax u soo barteen uu u baahan yahay, lana hubeyn doono, qalabkooda iyo waxooda dhan ay diyaarsan yihiin, howlgal deg degana isku diyaariyaan. Marka madaxweynaha wuu la hadlay saraakiisha, salaan sharaf ayuu ka qaatay ciidamada, waxaana halhal ayuuna u soo salaam u soo dhex maray. Marka guul weyn ayay u soo hoyato yidhi Soomaaliya, maadaama ciidamo diyaarsan aad tihiin, waxaan anaguna aan idin gudbin doonaa in qaabkii uga howlgeli lahdeen gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dagaaladu ka jiraan iyo meel walba oo shabaabka ay joogaan. Marka shabaabku hadda waxaa laleeyahay xaaladaas maba sii sugi doonaano, ayagaaba iska soo afjarmi doona. Marka ciidamadu hadda waa diyaarsan yihiin, waxaana ka muuqatay ciidamada farxad aad u weyn, maadaama ay dhulkooda imaadeen, hawadooda iyo neecawdooda ay dhex joogaan. Qaabka ay madaxweynaha u salaamayaan iyo maalinta halkaas oo jooga Eritrea u salaamayaan way kala duwneed, waana ka farxad badneed maadaama ay dhulkooda joogaan, wax badan iyo nacaw badan iyo raashin badan ay yaqaaneen ay dhex yimideen, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo nimanka daafi baa la siin jiray oo daafina waa canjeera Itoobiyaanka.
Basbaasay cuni jireen.
Basbaas cuni jiray. Marka hadda hooyooyinkoodi iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo walaaladood bay u yimaadeen.
Waa sax.
Marka nafiska halka ayaa keenay. Waa ay mahadsan yihiin dhammaantood haddii aana dhegeysanayaan. Gooniyow, haddii aan ku sii suqno kooxda Al-Shabaab, waxaa la sheegayaa inay qorsho cusub la yimaadeen oo ah in qolo waliba ay ku wareejiyaan qolada ambaba qabiilka ay ka soo jeedaan. Hadda waxaa la sheegayaa deegaanada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ciidanka ugu faraha badnaa ay jooga inay ahaayeen beelaha halkaa dega inay ka soo jeedeen inta badan, inkastoo Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale qaar ka mid ah ay ku jireen. Haddaba waxaa la sheegayaa kuwii dadka halkaa joogay inay doonayaan inay hubki ku wareejiyaan oo ay ka warwareegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay hub ku wareejiyaan.
Ha, Faragoda, waa mahadsan tahay, waa sax. Nin walba wuxuu ku fikiray maadaama saraakiisha isdagaaleen oo shalay iyo doraad uu dagaal u dhexeeyey Xarardheere iyo meelo u dhowna ay isku dagaaleen, Ceelbur iyo meelo kalena la sheegaya inuu khilaaf weyn ka jiro. Shabaabku waxay go'aansadeen, maadaama go'doon ay yihiin, xaaladuna ay ku adag tahay, waxay go'aansadeen inay hub ka dhiibaan, laakiin inaysan hubkeenta isku geeyaan hal mar dowladda aysan u dhiibin. Laakiin waxay go'aan ku gaareen nin walbaba hubka oo wato ama qoriga oo haysto ama gaariga technica beesha uu ka soo qaaday uu ka tirsan yahay oo hubka lahayd in lagu wareejiyo. Mar walba meeshan markii dagaalka la galay oo hogaami kooxeed meesha laga saaray, hogaami kooxeedii hubka waa laga kala qaatay, qabiil qabiil ayayna hubka u kala qaateen shabaabka. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay qolo walbaba hubkii laga soo qaaday, beel walba beeshii hubkii ay ka soo qaado waa inay isheeg gaarsiisaa. Marka taas ayay go'aan ku gaareen, ayaguna isdhiibaan, qolo walbana dowladda isku dhiib meesha iskaga dhiibi lahayd, dowladda isugu dhiibi lahayd, beeshooda ha soo marto, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ku jiro, saasna ha iskugu dhiibaano, xiriirna ha la samaystaan. Marka halkaas ayuu xaaladdu maraysaa. Saraakiisha shabaab hadda isdhiibid ayay taagan yihiin, dagaaladoodana waa aragtay inay yaraadeen, meeshii lagu weerarna ay ka sii baxayaan. Marka Faragodow, guul shacabka Soomaaliyeed u soo hoyato waaye, mar haddii Cali Dheere iyo ninkii la yidhaahdo Mahad Karate iyo Abu Muscab iyo Abu Shaydaan oo dhan ay soo dhiibayaan ee dowladda Soomaaliya ku soo biirayaan, waa guul ummad Soomaaliyeed u soo hoyatay. Marka hadda warku uu cad yahay, ragga ugu horreeya isdhiibi karna waa ragga beesha Hawiye ka soo jeedo, waa khaasatan ninka hadda aan ku sheegay Cali Dheere la yidhaahdo oo beesha Mursade ka soo jeedo, Mahad Karate beesha Habargidir ka soo jeedo, iyo waxaa kaloo isdhiibi doono rag kaloo ayagana saraakiil fara badan oo nin kale oo lagu magacaabo Qoorgaab, asagana oo asna beelaha Hawiye ka soo jeedo. Dhammaantood waxay ku soo biiri doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya, si marka direct aan ahayn oo ay soo mari doonaan qabiilaadka Soomaaliyeed, hubkoodana saas ay ku wareejin doonaan. Marka Faragodow, shabaabku waa isku soo dhammaadeen, waa dhammaadkii shabaab, waa soo afjarankii shabaab, waa guusha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la dhihi karaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, in dhawaalaba waxaa jiray in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dacwad ka waday Farataag oo la doonayay in ay tagaan ambaba in dhawaalaba ku sugnaa gobolka Gedo, asaga iyo Cabdirashiid Janan, waxayna ururinayeen oo halkaasi ku ururinayeen ciidamo fara badan Oo kooxda Al-Shabaab dagaal kula gala, kadibna qabsada magaalada Bu'aale, si ay halkaasi maamulku meel gaadha oo ka dhana maamulka Jubbaland ay uga yagleelaan deegaanadaasi. Haddaba arrintii ayaa waxaa ku cuslaatay Axmed Madoobe, wuxuuna dacwad ka gudbiyey Farataag iyo Janan. Haddaba arrintan waxaa inooga dhacaya saaxiibkay Gooni. Gooni, see wax u dhaceen?
Faragodo, horta ninka la yidhaahdo Fartaag ayaa dacwada laga gudbiyey maadaama uu ka tirsan yahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana dacwadaasi inta Axmedoobe magaalada Muqdisho kusugnaa uu u gudbiyey Cabdixaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare, sabab la xiriirta in gobolka Gedo oo dhibaato fara badan ka hayo, uusan Axmedoobena ku qanacsanayn dhibaatada uu halkaas ku hayo iyo waxyaabaha uu ka diyaarinayo. Marka Axmedoobe, maadaama aysan Jubbaland ay ka mid tahay goboladaasi degaan beelahaas gobolka Gedo, laakiin aysan hoos tegin oo ay diideen dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajona ay hoos tagayeen dowladda federaalka Soomaaliya, isqabqabsi fara badanna ay ka dhacda halkaasi. Waxaa lagu dacweeyey Fartaag in micnaha baarlamaanka looga yeero, kadibna la weydiiyey su-aalaadka iyo danta halkaas ka leeyahay. Marka ugu dambeynta Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa u yeeray maadaama uu ka tirsan yahay sanad aqalka sare ah. Hadduu imaa waayana waxaa lagu yidhi waa in xasanada laga qaadi karo ayaa dhici karto, marka waa inaad imaadaa, sababta halkaas u aadana su-aalaada laga weydiin doonaa. Marka Fartaag halkaas ayuu ka aaday, magaalada Muqdisho ku laabtay. Waxaa soo haray Cabdirashiid Janan oo aysan shacabka reer Gedo aysan ku kalsoonaan karin, maadaama oo laba jeer Jubbaland u goostay, laba jeerna Jubbaland kasoo goostay oo dowladda federaalka Somalia usoo goostay. Marka waxay dhaheen ninkan waa nin isbedbedel badan oo nin sumcadiisa meel fadhisa ma aha, laiskuma haleyn karo. Marka reer Gedo intaan Cabdirashiid Janan mar kale hoos tagno, haddana meel xun inuu nagu dhameeyaan ka baqaynaa, ama Jubbaland hoosta noo geliyo ama meel kalena geeyo. Marka waxay dhaheen annaga go-aankaas Cabdirashiid Janan ma rabno. Maanta waxay ii sheegeen u yeereen Cabdirashiid Janan, waxayna dhaheen niyow annaga ninkii Fartaagana woo baxay, annagu amnigaada ma kifaalo qaadi karno. Haddii Etoobiya kula baxdo, haddii Kenya kula baxdo, ama haddii si kale lagu qarxiyo, amnigaada ma kifaalo qaadi karno, iskaga tag meeshaan, magaalada Muqdisho ka imaada ku laabo. Marka xaaladdu way adkaatay. Cabdirashiid Janan meel cidla ayuu soo istaagay, waxaana dhibaatada ugu badan u imaaday markii uu maxaa la yihahdaa marar fara badan isbebedelay oo guulna ka keeni waayey qorshihiisa oo hadafkiisa siyaasadeed oo meel ku saley waayey. Qofka waxaa fiican sumcadiisa waxay dhiman kartaa markii uu sameyn waayo wixii loo baahnay ama go-aan uu qaadan waayo. Markaa Jubbaland u gasho, mar wasiirka noqoto waa kasoo baxday, dowladda federaalka Somalia isku dhiibta waa ka baxday, haddana waa isku dhacdeen, magaalada Muqdisho ku go'dantay, Badbaado Qarana ku biirtay. Adigu socod badanida, go-aan ma lihid miya? Siyaasad ma lihid miya? Hadaf ma lihid miya? Marka shacabka reer Gedo waxay dhaheen anagu kuma kifaalo qaadi karno, waqtigan wixii ka dambeeya adiga kuu taalaa, ama isku tasho ama kaligaa adiga ku taala, ama haddii lagu dilo anaga mas-uulkaa ma nihin. Marka Cabdirashiid Janan meel ciloo soo istaagay, Fargodo, ugu dambeyntii.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.